Kulankaa la mida ayaa sidoo kale waxaa ku yeeshay magaalada Muqdisho Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya. Kulankaasi inta uu soconaya ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii Qaramada Midoobay ay u kordhin lahayd taageerada ay siinayso dowladda Soomaaliya. Warkaasi waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Naciimo Saciid Saalax.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa gudoomiyey shir dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa looga hadlayay horumarinta wada shaqeynta ka dhexeysa dowladda iyo Qaramada Midoobay iyo sii wadida taageerada Qaramada Midoobay ay siiso shacabka Soomaaliyeed iyo dowladaba. Master Guuleed ayaa Qaramada Midoobay uga mahad celiyey taageerada joogtada ah ay la garab taagan yihiin shacabka iyo dowladaba, isagoo sheegay in ay muhiim tahay in la xoojiyo wada shaqeynta ka dhexeysa dowladda iyo Qaramada Midoobay. Dhammaanba mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay ee kulanka ka hadlay ayaa dowladda ku bogaadiyey horumarada laga sameeyey dib u habeynta amniga, dhaqaalaha iyo dowlad wanaagga, waxaanay caddeeyeen in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedba ay kala shaqeeyeen gaadhida horumar ballaadhan oo hormuud u noqon kara xaqiijinta hadafyada qaran ee ummadda Soomaaliyeed. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna isku dubaridaha arrimaha gargaarka dalka, Aadam Cabdullah, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay hay-adda caalamiga. Naciim Siciid Saalax, RTN.